Asxaabta, waan idin salaamaya iyo meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada wargeysadii waxay ka qoreen kaliibsigu ciyaartoy. Waqti kan waan soo qaadan doonaa iyadoo aan u eegi doono warbixino waaweyn oo ay ku jiraan Lionel Messi ugu dambeyntii ciyaari doona una ciyaaraya kooxdiisa Paris Germany, kala iibsiga ciyaaryahano qarka u saaran kooxuhu ay ku dhow yihiin baanu eegi doonaa, abaalmarintii Yurub oo war laga soo saaray, isku adkay Champions League iyo akhbaaraadka loo yaaqay. Lagama gaaraan weeyaan. Waxa kan waa jawaan weyn, waar waa jawaan, waar waa jawaan wara. Akhbaaraadka kulan soo qaadan doonaa, asxaabtahay, intaaban ku dhahno akhbaaraadka kulan soo qaadan doonaa balan ku koobno, maxaa yeelay wuxuu waa jawaane, lagama gaaro qodobadaasoo dhanbe. Guduhu baad ayaan ka cimaamadi doonaayo. Subscribe-ka noogu cimaamada oo subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halku ugu jiray share tiraatan isku dirkaan saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waayahay asxaabtahay, bal wargeysadu maxaa kamid ah baanu soo qaadan doonaa. Kala iibsigoon ku gaarayaayo big news baan idin hayaa, kuwa Barcelona uga qaba, gaar ahaan kuwa Messi uga qaba. Ugu dambeyntii Mauricio Pochettino wuxuu go'aan ku gaaray Messi inuu ciyaarsiiyo ciyaarta caawa Jimcaha. Yacni adigu haddaad muuqaalkan daawanayso xilli dambe oo habeen, haddaad daawanayso muuqaalkan waad la yaabi doontaa, laakiin ragga subaxii daawanayo, Jimcuhu maalintaasoo lama joogo, caawa waa la ciyaaraya ciyaarta tan oo waa 10-ka habeenimo ayaa la ciyaarayaa. Marka haddaad diiqyeer soo jeedo oo xilligan dhafar xamuud raagigu joogto soo jeedo, ila fahan. Anigu jimco ayaan hadlayaa, maalin jimceedaan ku jirnaa. Saacadda waa kala wareegatay saaxiib, saacaddu kala wareeg bay ku jirta, waa kala wareegatay saaxiib saacadda yaaqay. Kuwaas wixiina maqlayo idinkuna waa caawa, odagu habeenka kan buu ciyaari doona baa leeyahay, kadib markii tababarku uu ku waalay ciyaaryahanada Paris Germany, saaxiibadiis kooxda yihiin ayuu nafta ka qaaday ciyaarta. Marka Brest adugu loo wacaya, Brest ay la ciyaareen caawa. Faransiis waa taqaanaa, Brest la ka ciyaaro, micnaha waa dad dhintay, Ilaahay amarkii laacibiin bay meesha isugu geysteen, laakiin horyaalkeedu shidaya. Marka ninka freega ah ee freega ku qaateen ayaa la safi doonaa ciyaartan. Ninka kanu markii hore waxaa la rabay in ciyaarta xigtaa la ciyaarsiiyo, laakiin Pochettino ayaa marka ninka kan uu ku dari doona ciyaarta caawa. In waxaa la filaya in qayb ku noqdo ayaa la filayaa. Kolba malaha Sheekh Naasir la hadlay, waxaa ninka maxaa ku haysta adiga, ninkan naga safiyaaqay, dadka kambalalka nagala laalaabanayaane, dadku nan rukuntay ciyaarahena rukuntay, dad badan baa wada rukuntay ciyaaraheena, kamaleelka lagu wada qaqaatay meesha. Messi ma ciyaarayo, 29-ka bishuu ciyaaraya intan leeyahay. War ninkan saf baa la yiri, micnaha ninkan aad baa loo wada sugayaay. Marka 34 sano jirkanu ayaa ciyaartan u ciyaari doona. Habeen dhaweedna ciyaartii Strasbourg afarta ku badinayeen isagu wuu daawanayay. Marka Lionel Messi ciyaarta u ciyaaraya. Pochettino hadlo, wuxuu leeyahay mataqaanaa, weli maanu go'aansan inuu noo ciyaaro, balse waanu fiirin doonaa xaaladiisa hadduu ciyaartan u qayb ka noqon kara iyo haddii kale. Marka runtii taas ayaa muujinaysa in odagu caaw ciyaartan qayb, yacni qayb ku lahaan kara ciyaartan, bedel ha kusoo galo ama laga yaabo in lagu soo wada bilaabo. Midda kalena, wargeyska L'Équipe ee dalka Faransiiska ayaa ciyaaryahan ka tirsan Paris Germany u waramay. Waxaa la leeyahay ninkii Messi ah tababarka ayuu nafta kaga qaaday ciyaartooygii Paris Germany uun ku ceebaystay. Waxay arkayaan xirfado dabiiciya, xirfado saafi bay arkayaan. Ciyaartoygii waa yaabeen, dad isdigdigleynay ahaan jireen, waxaanay arki jireen dad laabanooni ituur aan orday la yaqaana, micnaha dadka beeraley iska ahaayeen, horyaalka beeraleyda ma xirfadda nooca lagu arki jiray. Ciyaaryanadii PSG indha darandaari buu ku riday adugu, indhuhu buu ka sarcaamiyey oo indha sarqaad buu ku riday, indhihii buu ka qaaday. Oo mid baa wuxuu ku yiri wargeyska Yob, wuxuu yiri mataqaanaa, war ninka kan waxay ula muuqanayaan wax walba dabci, wax simple bay leeyihiin, wax fudud bay leeyihiin. Ciyaartoygii PSG waa yaabeen, maxaa yeelay tababarka naftu kaga qaaday odagu runtii, miduu dhul ka dhigay iyo miduu coos ka cunsiiyey iyo miduu ka tallaabsaday uu ka dhigay. Marka ciyaartoygu waxay leeyihiin ninkaa waa naga yaabsanaya. Marka odagu inuu ciyaarta qayb ka noqonayo ayaa loo arkayaa. Marka kolley weerarka PSG na markii ugu horeysay baa sawirku wada kulmiyey, waa Messi, Neymar, Mbappe iyo xataa Di Maria. Marka ugu dambeyntii Baroniga ayaa isu keenay sawirkooda, waa la wada raadinayay. Kuwan waxa weeyaan dab iyo basiin isku yihiin oo micnuhu Neymar wuu ogol yahay Messi, laakiin Mbappe baan ogoleen Messi. Marka sawir xataa si goon umooda galin dhammaantood, yacni igoo isla wada jooga waa la waayay sawirka, laakiin Baroniga isu keenay. Kamaldaariga wuxuu yidhi, waryaa, waa inaad sawirkan samaysaan. Marka Baroniga isu wada keenay, halkan sawir baa laga dhex helay ya. Marka kolley xataa tababarka PSG waxaa laga soo qaadaya sawiro ku aadan in kale Mbappe uu cidla ku dareemayo tababarka PSG, maxaa yeelay Neymar iyo Messi isfahansan yihiin, cunugan Mbappe ma rabo inuu kooxdan u joogo. Waxaa sawirkan la koobin talagelin wuxuu ku cadaynayaa in Mbappe tababarkii maanta In lagu arkay isagoo cid la soconaya oo ciyaartooyga dhan ka baxsan, wuxuu u muuqanayaa mid kaliya u muuqanaya. Maxaa yeelay ciyaartooygu wuxuu rabaa inuu kooxda isaga baxo. Mida hore, mida kale, ninkan markii wuxuu isku arkay inuu Ronaldo iyo Messi isku malaynayay markii hore, yacni kooxda Ronaldo ayuu ka ahaa oo Messi buu ka ahaa, laakiin Messi dhabtaa meesha yimaada micnaha. Marka hadduu meesha yimaado, wixii kasoo hardhan bulkeeti noqonaya micnaha. Marba haddii odaga yimaaday, wixii kasoo hardhan ilmay noqonayaan. Marka ninka kan sidii hore isuma dareemayo, baryahan isqadqaadka isuma dareemayo, meesha gaalkii weynaa soo galay. Marka Mbappe xaalkiisu ma fiicna, xataa tababarku cidla buu ku dareemaya. Intaa waa odagu ciyaarta ugu horeysa. Bal cabada dhalada hala gaagaado 10-ka habeenimo, bal hala gaadgaado hadduu Pochettino kusoo bilaabi doono haddii kale. Messi oo kursi ku fadhiya aad daawanayseen, Messi xataa lagu soo bilaaba lahay, waa iska tuuranaysa umaleynaya dhalada kuwa Messi uga qabo. De Bruyne, Kante iyo Jorginho waxay isugu soo hareen saddexda ciyaaryahan ee u sharaxan abaalmarinta xidiga sanadka UEFA. UEFA waxay soo saartay xidigaha sanadkii lasoo dhaafay Champions League ka wacdareeyay. Saddexda nin baan isu soo haray oo midkood uu ku guuleysan doona abaalmarinta xidiga ugu fiican Yurub oo dhan. Laba nin waa labada nin horyaha Champions League u qaaday ee Kante iyo Jorginho, midna waa De Bruyne. Haddaba abaalmarintan goormee lagu dhawaaqaya guuleystaha saddexda nin? Waxaa lagu dhawaaqayaa Agosto 26. Ay, Agosto waa joognaaye, waa maalmaha soo hadanay ha. Agosto 26 baa abaalmarinta lagu dhawaaqi doonaa oo xafladda lagu sameynayo isku aadka ciyaaraha Champions League ee Istanbul ka dhacaysa ayaa lagu bixinayaa abaalmarinta tan. Marka abaalmarino kale oo badan ayaa jiri doona runtii. Saddexda maadaama ay kaalmaha hore galeen, iyagaa tartamaya. Messi afraad uu kasoo galay, Lewandowski shanaad buu kasoo galay, Donnarumma lixaad buu kasoo galay, Mbappe toddobaad, Raheem Sterling sideedaad buu soo galay, Ronaldo sagaalaad buu ka galay, Sterling, Haaland 10aad buu ka galay. Marka laakiin saddexdan nin isu soo haray, laakiin Messi afraad buu kasoo galay, laakiin Messi tartan kuma jiro. Saddexdan nin baa tartamaya. Dhanka tababarayaasha waxaa isu soo haray Guardiola, Mancini iyo Tuchel baa isu soo harayna, halka gabdhuhu ay isu soo hareen Hermoso iyo Martinez iyo Pulis. Ragguna waa De Bruyne, Jorginho iyo Kante, halka goolhayaha ugu fiican ee seasonka ay ku tartamayaan Courtois, Ederson iyo Mendy isu soo hareen. Difaacyada isu soo hareen Azpilicueta iyo Ruben Dias iyo Rudiger. Khadka dhexe waxaa isu soo haray De Bruyne, Jorginho iyo Kante baa isu soo haray, sidoo kale halka ku tartamaya xidig sanadkii Yurubna ku tartamaya. Weerarkan waxaa isu soo haray Haaland, Lewandowski iyo Mbappe oo isu soo haray. Messi, Ronaldo meesha lagama hayo. Waa kaa intaa waa abaalmarinta Yurub isku aadka Champions League lagu samayn doonaa ee dhacaya 26-ka karo bishan. Kabtii karintaan ku soconnaa, yacni waanu koobaynaa warbixinadu. Premier League waa horyaal xoog badan. Kooxuhu wadamada kale dhaqaala dari bay la dhibaatoonayaan, xataa ciyaartoy ma soo gadan karayaan. Laakiin Premier League sababtuu number one u yahay mataqaanaa? Kooxuhu dhan way wada tartamayaan, halka horyaaladu qaar caajis uu ka muuqanaya, xataa ciyaaryahanno fiican uu keysanin, xataa raggii waaweynaa hadday ka baxeen. Premier League waxa uu leeyahay hadda wuxuu kharash gareeyay xilli ciyaareedkan lacaga badan. Isu geynta intay kharash gareeyeen kooxuhu Serie A, Bundesliga, League marka la isu geeyo, xataa intay kharash gareeyeen waxaa ka badan intay kharash gareeyeen kuwa Premier League. Hal dhibic waa 1 bilyan lacag ka badan ayaa la kharash gareeyay. Ka war, 1 bilyan baa la kharash gareeyay, halka Talyaanigu kharash gareeyay 446, 340-na waxaa kharash gareeyay Bundesliga, 150 milyan waxaa kharash gareeyay La Liga. Isku darka saddexda horyaal waxaa ka badan intay kharash gareeyeen kooxaha Premier League. War Premier League ma jiraan. West Ham xataa lacag ay fardhinaysaa, Burnley lacag ay fardhine, West Ham lacag ay fardhinaysaa, ilma jiraan meesha. Waa ka marka horyaaladaas, horyaalkaas waa sababta aan lagu gaarin. Wargeysyada Spain, gaar ahaan wargeysyada ka faalooda arrimaha Barcelona, waxay leeyihiin Barcelona nolol bilaa Messi bay noolaan doontaa sanadaha soo aadan. Hadda waxaa la sameeyey team baby team, yacni team dhalinyaro ah. Tiimka kan waxay noqonayaan next generation bay noqonayaan, waa jiilka soo socda ee Barcelona ku maamuli doonto, maadaama Messi waayihiisa ay dhamaadeen. Marka baby teamka kan, kooxdan ilmo dhalinta yar idinka muuqanaya ee aadan wada garanaynin, waa jiilka la Messi ka imaanaya, waa jiilka Barca ay doonayso inay mustaqbalka Barcelona ku maamulaan kadib Lionel Messi waayihiisa dhamaaday. Jiilkan marka Koeman ayaa doonaya inuu fursado siiyo Ansu Fati ka bilow, min Pedri ku dar, min Yusuf Demir ku dar. Pedri wuxuu noqonayaa wiilka u meesiyoobi kara Barcelona, maadaama uu leeyahay xirfad aad u ballaaran. Fati waxaa loo arkaya ninka booska Messi buuxin karayo. Weliba Araujo ayaa ku jira liiskan oo booska BK geli doona. Tiimka kan Mundo Deportivo waxay leedahay waa tiimka Barca ay ku noolaan doonto ama Barcelona ay ku maamuli doonto waayaha Messi kadib. Waa cusub ayaa Barca u dhashay, raggan ayaan mustaqbalka Barca u ciyaari doona. Tiimka kan ayaa la filaya La Masia ka tirsan in tababaruhu uu boos ka siiyo kooxdan Barcelona. ومن فاتي iyo Damir iyo Pedri weerarka ah, min Gavi, min Nico, min Ruchi Buch Wayane, min Balde, min Eric, min Araujo, min Dest, min Ges, min Bena ilaa iyo Tennis. Waa kuwa kan kuwa mustaqbalka Barcelona qabsan doona. Marka raggan si tartiib tartiib ayaa kooxdooda loogu soo daraya. Al ultimate iyaga ayaa la rabaa inay Messiyoobaan oo ay Xaviyoobaan oo Iniestoobaan oo ay kooxdan u wacdareeyaan baa la doonaya.
Midda kale, Lionel Messi la'aan Barcelona ma noolaan kartaa? Horta waa laga baxa, inkastoo horta weli waqti hore ay tahay. Waan aragnay ciyaartii Real Sociedad, Barcelona si fiican bay u ciyaartay. Welina Barcelona waxay caddaysay inaysan ku tiirsanaanta Messi ayaa muuqan. Saas baan u fiican Barcelona. Haddii weli ay Messi ku tiirsan isagoo baxay, dhibaato bay noqon doontaa. Laakiin habeen dhaweed waa raaxaysteen, cid waa madax degsadeen. Marka Messi dependence ayaa kooxdan wareeriyey hadda, laakiin waxaa habeen dhaweed muuqanaysay in ay muuqbeeshay ku tiirsanaantii odagu. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Messi 40-kiisii gool ayay Barca waayi doontaa, iyo 20-kiisii gool caawineed, iyo firikigiisii iyo saaxirnimadiisii iyo wacdareyntiisii bay Barca waayi doontaa. 40 gool ayuu Messi xilciyaareed kasta dhalinayay, iyo 20 gool oo caawin buu xilciyaareedkii sameynayay. Isku dar 60 gool ayuu sanadkii xilli ciyaareedkii Barca siin jiray. Xirfadiisii lagu daray frikig waxa way waayi doonaan, laakiin koox caadi way iska noqon karaan oo dhar loo geliyo, iska ciyaar ciyaaray sida dadka kaleba. Waan la qabsanay, idinku waad la qabsan doontaan. Laakiin Barca haba maqnaadee Messi oo ha ka taga kooxdani, Barca waxay haystaa still weeryahano ama doqyo kala duwan, ka bilow min Griezmann, min Memphis, min Braithwaite, min Dembele, min Aguero ilaa iyo Fati. Kuwan oo is hela oo Barca matoorka u kaco, wax way maamuli karayaan banoonigu. Xataa Italy markaanu eegno, Inter iyo kooxda kubadda cagta Milan waxay sanadkii lasoo dhaafay ciyaareen derbiyo aad u muhiimsan. Xitaa Lukaku iyo Ibrahimovic ay madaxa isgeliyeen oo ay isirtiyeen, ay dagaalameen. Sidii sanadka hore u xiiso badnaa ayaa still u xiiso badnaan doona derbiga Milan, maadaama labada dhinac ay u kala haystaan weeryahano waaweyn. Milan oo kale Ibrahimovic, Giroud iyo Rafael Leao ayaa sanadkan weerarkooda hogaamin doona, halka Lautaro, min Dzeko, min Sanchez ay hogaaminayaan weerarka Inter Milan, inkastoo weli Inter weerar kale ay keensan doonto. Marka waa sida u muuqanaya weeyaan labada weerar ee xilliga kan ay haystaan kuwa kan Rossoneri iyo Nerazzurri. Haddaan xasuusaha ku tuurtana, 2005-tii todobaadkan oo kale ayay Chelsea la wareegtay Michael Essien. Mourinho baana soo bandhigay isaga xataa beriga aad u dhalinyaraayo. Essien waa mid kamid ah khadka dhexe ee la xasuusto, aad aad buu u darbad cuslaa. Essien Bruno waa maamulay, waa mid kamid ah ragga Afrikaanka ee la xasuusto weeyaan. Mario dad badan buu isna soo bandhigay oo kuwii flopyada ay ku jireen. Hadda lambarka kanu sagaalaad waa raggii flop ku noqday lambarkan weeyaan. Chelsea waan arki doonaa isbuucan Lukaku lambarkan wuxuu ku sameeyo, maadaama lambarkan rag flopyo loo soo xiray. Sidwell loo xiray kawar lambarkan muxuu gacan galay? Balruus oo difaaca lambarkan loo xiray kawar waxay lambar ku dheeleen min Morata, Higuain ilaa iyo kuwa kaloo El Nino Torres ku jiro. Marka lambarkan waan arki doonaa siduu ninkan waajibkiisa ugu baxo ee Lukaku. Hazardna toddobaadku waa toddobaadkiisiiyo 9 sano ka hor toddobaadkan ayuu kaloo Chelsea kusoo biiray. Kadib rikoor buu ka sameeyey, 352 ciyaar buu kooxda Chelsea u ciyaaray, 100 gool buu dhaliyay, 92 gool buu caawiyey, laba Premier League buu la qaaday, laba Europa League, FA Cup iyo League Cup ayuu kooxdu la qaaday. Si uu Champions League ugu guuleystay ayuu Madrid u aaday, laakiin gadaashii Chelsea oo Champions League u qaatay. Waa wixii Coutinho ku dhacay. Liverpool buu Champions League ka waayay, wuxuu yiri Barca ku qaad, Liverpool shiyaaba qaaday. Waa kaa hadda. Laakiin ninka kan wuxuu muuqanaya nin iska galab galaba, culays baana weeraray, laakiin waxay ku beegan tahay 9 sano kahor markuu kooxdan yimaaday. Kala iibsigu Real still waxay ku kalsoon tahay in saxiix weyn ay samayn doonaan kala iibsigu ciyaartoogu xilli ciyaareedka haddaanu noqon xataa xagga dambe. Madrid waxay ku kalsoon tahay, waxay heshay lacago 250 milyan gaaraya oo ay ka heleen iibinta tan iyo sanadii 2020-ka ciyaaryahano kala duwan oo ay ugu dambeeyeen Martin Odegaard iyo Varane, oo ay ka heleen iibkooda 70 milyan oo ay Arsenal iyo Manchester ka iibinayaan. Micnuhu Odegaard iyo ka iibsanay kaga iibiyeen. Odegaard xaggaa buu maraya, mugtahay, kaasna Varane xaggaa buu maray. Haddaba waxaa lagu leeyahay Madrid waxay keeni doontaa ninka lagu magacaabo Erling Haaland ama Kylian Mbappe xillireedka soo aadan. Runtii Madrid qorshaha lacag aruurinteedu meel fiican buu u maraya. Man City taageerayaashoodu kuma farxin habka sanadkan loo sameeyey fanaanada saddexaad ee Man City ay sanadkan ku ciyaari doonto. Waa fanaanada saddexaad weeyaan, yaa laba fanaanad bay leeyihiin, mid saddexaad weeyaan. Tanu waa ta saddexaad mararka qaar Man City ku ciyaari doonto xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa lagu leeyahay waa tii ugu xumeyd ever ay kooxdan ku ciyaarto. Yaa marka jamaahirtu ma jeclaysan fanaanada taha. Sheffield waxaa la sheegay in xiiseynaysa la wareegada ciyaaryahanka Manchester Amad Diallo, maadaama sanadkan Manchester uu yimaaday Jadon Sancho, weerar kooxda uu xoog badnaaday, yacni Boston la heleen canuga yar waa la fasaxaya. Arsenalna waxaa tijaabada caafimaad u maraya iminka Aaron Ramsdale iyo gool haya ah iyo ninka kale lagu magacaabo Martin Odegaard. Labada ciyaaryahan baxrada Arsenal ay ku sugan yihiin, saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqaya. Haddiiba warkan intaan isku habaynayo lagu dhawaaqana habaynsan labada xaggaa bay Arsenal bay u joogaanba. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Odegaard iyo weliga ay Arsenal fasaxeen horta yaa fiican? Horta Martin Odegaard magaciisa weyn, laakiin wax badan oo lagama hayo. Xagaaga lasoo dhaafay Arsenal wax badan buu u ciyaaray, waxoogaa buu u ciyaaray, laakiin waa un la iska Odegaardina mooyaane. Horta waa nin mustaqbala, laakiin anigu Odegaard cimaamad saas ugu tuuray ma arkine. Dadka ayaga la wax macaynayo Arsenal mooyaane, aan nin hadda cimaamada maba arkinba. Xataa u fiirsan wiilkooda weliga ma gaaro, inkastoo weli uu ciyaaray kulmo ka badan Odegaard, laakiin Odegaard hadduu waa nin fiican la imaan doono ma sheegi karo. Laakiin Odegaard waa un iska normaala, maahan hadda wax laga qabo, waa wax kale ma ahan, isagu waa iska caadi, waa iska royal mooyaane. Waarkaas waa nin wax kale ma gaarin.
Haddaba ogow, Joe Willock oo Newcastle sanadkii lasoo dhaaf u ciyaaray iyo Arsenal oo Odegaard sanadkii hore u ciyaaray, haddii lasoo barbardhigo, inkastoo Willock ciyaaray 21 ciyaarood, Willock xaga lasoo dhaaf wuxuu dhaliyay 8 gool, weliba ciyaaro suxi ayuu gool dhalinayay, halka Odegaard uu dhaliyay keliya hal gool. Ya marka Odegaard meeshu laba caawin ka sameyn karo, caawin kama samayn, balse isku dayada xataa waxaa badnaa Willock. Willockgaasna waxay ka iibiyeen kooxda Newcastle. Marka waxaa la isleeyahay, waxaa la isweydiinayaa, wiilkii akaademiyada bay iibiyeen Willock, markaasay soo qaateen baa lagu leeyahay Odegaard oon saas cimaamad badan u lahayn. Ferdinand wuxuu maanta goor sii horeysa ka sheekeeyey mar inuu ku dhawaado inuu ku biro kooxda Arsenal, waana xilli ciyaareedkii 2045-tii markuu Manchester ka tegay inuu Arsenal ku biro buu rabay. Wenger baa la sheegay siduu yiri, "War Wengerow, war aan ku caawiyo nihow, kooxdooda aan kusoo biro," laakiin Wenger baa iga diiday wuri. Haddii xilligaas uu ku biri lahaa Ferdinand kooxda Arsenal, Arsenal waxay ku ciyaari lahaayeen sida kan xilligaas haddii odagu uu ogolaan lahaa imaanshaha Ferdinand: Giroud, Sanchez, Ozil, Ramsey, Coquelin iyo Cazorla, Monreal iyo Koscielny, Ferdinand iyo Bellerin, goolkuna Isbanya buu ahaan lahaa. Laakiin Arsene Wenger ma taqaanahay ilmo yar weligiiska da wareegi jiray wax mataraan ah. Midda kale, war shoog ayaa sheegaya in Bernardo Silva uu diiday ku biiritaanka kooxda Tottenham uu qayb ka noqdo heshiiska Harry Kane. Ninka kan wuxuu doonayay intuu Ingiriiska ku dhex u aadi lahaa Tottenham inuu Spain aado. Atletico Madrid baana xiiseynaysa in ninkan ay qaadato. Marka xaaladda Kane way adag tahay weli, xataa ciyaaryahankii la rabay inuu qayb ka noqdo heshiiska wuu diiday baa leeyahay runtii. Marka Jorge Mendes ayaa Manchester isbuucan jooga si uu arrintan u xaliyo runtii, laakiin ciyaaryahankii hore Monaco ma doonin inuu Tottenham ku biro, wuxuu ka dooranayaa Atletico, uu ka dooranaya runtii. Balse Levy ninka kan goor ayaa loo soo bandhigay mar hore, wuuna diiday inuu heshiiska Kane ninkan uu qayb ka noqdo. Marka laakiin ninkan gebi ahaan buu diiday arrinka kan. Talyaaniga warar baa ka cusub, ciyaaryahaankii ku dhibtooday ama waxba yani aan sadax saas ku noqonba, laakiin isagu Talyaaniga buu ku ficnaan jiray, ciyaaryahanka ku fashilmay West Ham, Felipe Anderson, wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Lazio. Tar Ingiriisku mar joogay, laakiin berigii Lazio buu nin fiican baa dhahaa. Marka halkaa uu ku laabtay, halka Inter weli ay wada xaajood kula jirto kooxda Borussia Mönchengladbach, iyadoo meel fiican marsiinayso arrinka Marcus Thuram oo dhalay legendkii weynaa Lilian Thuram. Wadahadalladu waa gabagabo. Ninkan waxaa la filaya in 30 milyan ugu wareegay kooxda Nerazzurri. Marka Inter aad bay ugu dhowdaa ninkan, halka Alessandro Florenzi Roma iyo Milan ugu dambeynta heshiiyeen, wuxuu marayaa tijaabada caafimaad maanta oo Jimco ah. Nabadgelyo asxaabtahay.